Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya xuduudka Tigrayga iyo Amxaarada, dagaalo aada u culus oo ka soconaya bartamaha deegaanka Amxaarada, milatariga dalka Etoobiya oo iska caabin ballaadhan wada duulaanka kaga soconaya dhinacayo waqooyiga, iyo cabsida Addis Ababa taalla oo cirkas ku sii shareertay kadib markii laysu aamusay ee laysku dhaarsaday oo keliya barkulanku inuu Maqala noqonayo iyo barkulanku inuu noqonayo Addis Ababa laysu dhaarsaday. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa dul heehaabaya gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada oo halkaa ay colaadu salka dhigatay ahaa ama uu ka soconayo duulaanka culus ee ka dhan ahaa tallaaba ka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Dowladaha Eritrea, Sudan ayaa sii wada dharaaqyadooda ciidan ee dhinaca xuduudka dalka Etoobiya, ayadoo gebi ahaanba jamhadihii ay Etoobiya taageeraysay ay meeshaasi banneeyeen. Dowladda Etoobiya ayaa ku hanjabtay inay dagaal la geli doonto militariga dalka Suudaan oo garab ka helaya, sida xogta lagu ogaaday, Tigrayga iyo Eritrea. Waxaynana Etoobiya leedahay way nagu soo xadgudbeen. Suudaan ayaan ogeyn maalinimadii shalay ahayd inay gebi ahaanba hawada ka saartay ama ay joojisay korontadii ka imanaysay dhanka Etoobiya ee Etoobiya ay Suudaan siin jirtay ayay gebi ahaanba Suudaan joojisay. Waxayna Suudaan arrintaasi u cuskatay in Etoobiya ay ka shaqaynayso burburinta dalka Suudaan, aynana taageerayso jamhadaha sharci daradaha sida Dacmu Sariic iyo kuwo kaleetaba ay taageerayso. Suudaan iyo Etoobiya waa haddii militariga Suudaan uu ku guulaysto guud ahaanba Suudaan inuu qabsado xukunkii iyo taliskii iyo kala dambayntiina ay dib usoo noqoto, shacabka Suudaan waxay garwaaqsan doonaan cadow aan Etoobiyahan inayna lahayn. Hogaamiye kasta oo Suudaan oo cilaaqaad Etoobiya la yeesheena laga hor iman doono, dibadbaxya lagu kicin doono. Maxaa yeelay Etoobiya bannaanka ayay dhigatay burburinteeda Suudaan, jamhado sharci darro ah ayay taageeraysaa oo dhaqaala ku bixinaysaa, ayaduna caalamka waxay ka codsanaysaa in lagala taageero dagaalka ay Tigraayi iyo Faano kula jirto. Ayaduna waxay taageeraysaa jamhado sharci darro ah oo dalkoodii duminaya oo militarigii dalka la dagaalaya oo doonaya xukunka inuu qabsado. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa waalida Etoobiya. Waan dul istaagaynaa khiyaaray, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale shirweynihii qaran ee National Dialogue ee dalka Etoobiya ayaa galay maalmihii ugu adkaa. Gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Etoobiya ayaa ka gaabsaday shirkani. Orama ugu dambaysay oo warkeeda caddaysay oo tiri waxaan aqbalayno ama aan taageerayno ama sharci noo noqonaya innaba ha yaraatee ma jirto. Meesha Soomaaliduna ay ka saluugtay Amxaariya Tigrayn, ayagu waxay dhaheen anagu beri baaban ka nahay, dagaal dib u xoreyneed baan ku jirnaa, dalka ayaa xornimo u baahan bay dheheen. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu yahay in dhoolow meel cidlaada fadhidaad. Xaqiiqda dhabta, shacabkii Etoobiya oo uu lumiyey Abiy Axmed taageeradoodii, ayadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa soo badanaya shilal aan caadi ahayn oo waalli ah oo wax lagu macnayaa la garanayn oo dowladdu macna ay magacay u bixisay garan weyday. Dowladda deegaanka yaabanba, wasiir kasta ood wacdo wuxuu ku leeyahay annagiibaa yaaban sida wax u socdo. Hadda waxaa laga fadhiyaa shuruuc hor leh iyo in gaadiidka dowlad deegaanka gobollada kala duwan maraya ama guud ahaanba deegaanka maraya in laga soo saaro sharciyo hor leh, in laga soo saaro oo wixii hore la dhaho waxba ma ahaynba, oo hadda laga bilaabo darawalkii inta loogu talagalay ee dowladda ay ugu qorshaysay gaadhigiisa xawaare ka dheer ku wada inay ciidanku halkaa ku toogtaan. Hadda jooji ma dhahayaan ciidanku, intay joojiyaan ma dhahayaan intii loogu talagalay waa dhaafis. Hal daaqaday ka tooganayaan, gaadhigana way banjaranayaan, taayirka laftiisa ayaa xabadda lagu dhufanaya. Gaadhigoo ordaya oo sa ordaya, ciidamadu sharci waxay u yeelanayaan inay gaadhiga labada taayir hore ku dhuftaan soo halkaa ugu banjaro, darawalkana markaa loo qabto. Sababtoo ay tahay dad baa dhibanaya, dad baa lee'anaya, hanti baa burburaysa, wax la aqbali karaa maaha. Ayadana waa dul istaagaynaa. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya oo cirka kusii jirta iyaduna, Soomaaliya Deni iyo Axmed Madoobe oo la filaya saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan inay doorasho qabanayaan.
Ay u qabanayaan inta ayaga taageersan, cid walba oo la fikiraan ay u yeedhayaan. Madaxweyne cusub oo Soomaaliya la dooran doono, Garawa iyo Kismaayo mid la geyn doono. Hawl baa socota. Xasan waa diiday wax wada hadala. Wuxuu soo istaagay meel kastoon qabsada anaa iskale, waa guri Reex Sheekh Maxamed, Baydhaba anaa iskale, Hirshabelle anaa iskale, Galmudug anaa iskale, tan anaa iskale. Tuu qabsadaa wuxuu dhihi xuquuq ma leh, anaa matalo Xasan Sheekha buu leeyahay. Waa wax lala yaabay, wax lala yaabay ayaa dhacay. Qodobadaas ayaa faaqidana khaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynuu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku horreynayaa xaaladda Etoobiya. Addis Ababa iyo Maqala isballansaday. Tigray waxay ku dhawaaqeen barkulanku inuu Addis Ababa noqonayo. Abi waxaa ku dhawaaqay barkulanku inuu noqonayo Maqala. Labada dhinac way isdhaarsa, way maarataay, way isdhaarsadeen. Xogu waxay leeyihin ciidamada Tigraygu oo gobolka Axmaarada galay ayaa dagaalka safka hore ka galay. Ciidamadii dowladda ee howlgallada gobolkaasi ka waday madaafiic bul mi wax ayna garanayn ciidanka Etoobiya oo saldhiggii la arkaba suu yahay usoo aadaya ood moodaysa magnet inuu wado ayaa ciidamadii dowladda kusoo foorsanaya. Ciidanka dowladdu saldhigyadaay banaynayaan, baadiyihii iyo hawdkay dhufaysay ka xidhanayaan, sidii jabhaddii ayay dhufaysay xidhanayaan. Waxay ku leeyihin xeeradaan tagno habeen barka waxbaa lagu bilaabanaya shaw shaw. Ilaa nimankii Tigrayga ahaa ee khibradda military lahaa ee janaraaladii 30kii sane ee lasoo dhaafay Etoobiya maamulayay ayaa bahasha ku liiqfay, liifka way ku qabanayaan. Goob kastoo xeero saldhigaan way yaqaanaan dee gobolka dalka Etoobiya meel ayna saraakiisha Tigraygu ayagu ayna xeero ciidan ka dhigin male. Saldhig kasta oo Etoobiya ku yaalla Tigrayga aas aas korneyl Tigray haysan jiray, shaaliqa Tigray haysan jiray, way garanayaan goobtii. War ku qaba tuuladii halkaasayd, saldhig halkaas ku yaalla, bug waa hawadaysa gelaysaa. Waa Etoobiya oo jabtay, Etoobiya oo kala yaac iyo kala carar iyo kala shiki iyo kala aamus ayada dhan ku jirta hadda. Waay xaalka dalka waa la yaaban yahay. Marka ay Tigraygii xuduudka gantaalada kasoo tuurayaan ee xerihii ciidanka ay ku hoobanayaan, dhinaca gudaha waxaa jira ciidamo wax leefaya oo laleeyahay waa Faaniya Tigray oo isla socda. Meel baa la weerari gam. Qorshe waxay qaateenaha in horta ciidanka la baabi'iyaba. Ma aha dagaal afantariya oo lugtu lug ah, taasi way soo socotaa waqtigeeda. Hadda waa laga fadhiyaa oo Addis way ka fadhidaa, Maqalana way ka fadhidaa, laakiin ciidamadii yaaba la baabi'inayaaba. Saldhig baa loo iman caawa aroortii waa gam, waa laga tegey, kan kale gam, kan kale gam. Amxaaradii oo yaa buun afuuftay gobolkooda, buun baa laga afuufaya bububububububu. Waxaa la leeyahay dalku isbeddel buu aaday, hala isu diyaariyo, dalku isbeddel buu aaday baa socota. Horta hawl baa dhaqaaqday khiyaaray. Ninkii Abiy Axmed ee xaqiiqda dhabta xaaladdu way ku cakirantay. Abiy oo laley diyaaradaha intuu duuliyo oo saa usoo maray gobolka Tigray asagoo gantaal ridin soo laabanaya, ma cabsiba? Muxuu ka baqayaa? Ma wixii uu rabayba la qaadayba? Gobolka Axmaarada hubkii loo rarayba iyo gobolka Canfarta iyo galbeedka iyo Suudaan iyo Benishaangul baa loo raray hubkii Tigrayga oo lagu doonaya halkaa in laga galo. Tigraygu waxay sheegeen haddii ay sida wax kusii socdo inay Addis Ababa saacada ku gelayaan bay sheegeen. Xaqiiqda dhabtaa nimanka way isdhaarsadeen. Taa marka laga yimaado, dhinaca kale Suudaan iyo Etoobiya ayuu dagaal qarka u saaran yahay. Suudaan baa waxay ku dhawaaqday inay joojisay korontadii Etoobiya ka imanaysa ee dalkaasi uu qaadanay, iyagoo ku eedeeyey inay Itoobiyada maanta jirta ay taageerayso burburka dalka Suudaan, inay jabhadaha taageerayso, inay dacmu sariic taageerayso, in ay taageerayso sharci darro dhan. Marka Suudaan waxay ku dhawaaqday inay korontadii Etoobiya iska joojisay. Maanta laga bilaabo Suudaan qof Suudaanaysa oo Etoobiya xidhiidh la samaysanaya haddii la arko, shacabka Suudaan gaashaanka ku darurayaan. Suudaan waxay ka shaqaysay burburka dalka Suudaan. Soomaali Soomali maqli jira Etoobiyaanka necab, Suudaan baa maanta kasii necab Etoobiya. Xaqiiqda dhabta, Etoobiya iyo Suudaan waxay kala maraysaa Soomaaliya iyo Etoobiya iskaga dhawaa la dhihi karaa maanta. Xaqiiqda dhabta, halka ay cadhada iyo xumaanta dadka Suudaan ay Etoobiya u geysanayso, hubka sharci darrada ay ku daabulayso ee Imaaraadka usoo dhex maray, hawl baa iyadan dhaqaaqday. Etoobiya markay sharci darro taageerayso, ayaduna waxay leedahay layga taageera Tigray la dagaalankiisa. Bal adu fiiri, adigina cadaalad darraad samayn, adduunkana waxaad leedahay jamhadaha halayla dhiciyo. Taasna way isdiiday shacabka deegaanka Soomaalida ayaguna ku dhawaaqay inay dowladdu ay tallaabo ka qaado gaadiidleyda darawallada xawaaraha saa'idka gaadhi kuwada. Booliska oo amar la siiyey, hawl baa dhaqaaqday, ayadana waan soo dhaweynaa. Dowladduna waxaad moodaa.
Dhawaaqii aan soo saaray ee war dowladdu tallaaba ha qaado, haddii kale guryihiina gaadhidu usoo galayaan aan la garanayn wax wada, inay hadda kasoo jawaabteen moodaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Deni Axmedo yaa la filaya inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya doorasho u qabanayaan oo guddi doorasho ay magacaabi doonaan. Hawsha Soomaaliya oo cirkaa ku jirta gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid aan kulmi doona, waxaan igaga tegaya sida ay nabadgelyo.